بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba iyo shacabka quruxda badan leh ee reer SSC, waa maalin kale iyo magaaladii Laascaanood. Waa 18-kii bishii 11aad. Waxa weeye, alxamdulilah, alxamdulilah aladi laa ilaaha illaa huwa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waad arkaysaan, waa magaaladii Laascaanood. Waxa weeye, waxaan ku taagnahay buur ka mida buurihii cadowga Ilaahay ay magaalada ka duqaynayeen. Waxaad arkaysaan raxmaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ilaa xalay oo dhan da'ayey. Saaka sida uu, maxaa ku dhahay, jawigu yahay waad arkaysaan. Magaaladii haddii aan idinku celiyo, magaaladii wataas. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, qaybaheedii kala duwanaa oo nimcaysan oo roobaysan oo barwaaqaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa oo dhan uu ku galladaystay, haddii ay noqon lahayd amni, haddii ay noqon lahayd maamul, haddii ay noqon lahayd raxmaad aan kala gojoogsi lahayn oo maalin daily u da'aya. Maasha Allah, waad arkaysaan cirku siduu yahay. Waxa weeye, dhammaantii waa camiran yahay. Mayay baa hadda, insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye, maxaa ku dhaha, meelaha qaarkood ka da'aya. Waad ujeedaan buuraha, waxa weeye, waad aragtaan. Waxaad arkaysaan togii weynaa ee, waxa weeye, maxaa ku dhahda, magaalada Laascaanood oo durduraya, waad aragtaan. Runtii waxa weeye, maxaa ku dhahda, waad arkaysaan, maasha Allah, nimcooyinka. Waad aragtaan togii meesha uu sii dhereeran yahay iyo biyaha sida ay maaragtay, maxaa ku dhahda, webigii Shabeelle baad moodaysaa. Waxaan leeyahay dadka reer SSC, shacab iyo, maxaa ku dhahda, dowladba, dhallinyaro iyo waayeelba, wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa haddaad ku shukridaan, Ilaahay waa idiin kordhinayaa. Waxa weeye, nimcadaa Ilaahay idinku galladaystay maanta, waxa weeye, maxaa ku dhahda, uu wixii, ma garanaysaa, abaarihii iyo colaadihii iyo, maxaa ku dhahda, dhibaatooyinkii iyo dilkii iyo xadgudubkii idinku socday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku beddelay nimcadaas. Waxaan idin leeyahay, xusa nimcadan oo carabkiina ku badiya oo soo celceliya oo Ilaahay ku xamdiya oo Ilaahay u shukriya baan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin garansiiyo oo aanu idinku fidmayn culimmada. Waxaan leeyahay, culimmadu waa inay bannaanka u soo baxaan, waa inay dadka la hadlaan, waa inay shaarciyada, waxa weye, maxaa ku dhaha, dadka ay kala hadlaan, waa inayna masaajidda keliya aanay dadka ka wacdiyin. Magaaladu waxay u baahan tahay, dadku wuxuu u baahan yahay dacwad badan buu u baahan yahay. Runtii markaan magaalada eegay, waxa weeye, maasha Allah, waxa weeye, maxaa ku dhaha, dadku waxa weeye waa laba doonyood bay kala saaran yihiin. Dadna waxay u socdaan doonta khasaaraha oo waa dadka qaadka iyo daraagiska iyo mashaakilka cuna. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii dalka iyo dadkana waxa weeye khasaare ku ah, naftoodii iyo, maxaa ku dhahda, maalkoodiina waxa weeye, maxaa ku dhahda, ay maaragtay ku shubaya, waxa weeye, maxaa ku dhahda, cadowgooda ku quudinaya, Ilaahayna cadho gelinaya. Kooxna waxa weeye waa koox, waxa weeye, eelu cibaada ah iyo, maxaa ku dhahday, dad, ma garanaysa, shaqaysanaya oo sacyinaya oo horumarka noloshooda la dagaalamaya adduun iyo aakhiraba. Labada kooxood bay dadku ay u, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ka kooban yihiin. Waxaan leenahay, kooxda guulaysatay Ilaahay haynagu wada daro. Kooxda aan ka hadlayno ee, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii aynu dhaliilayno, waxaynu loo baahan yahay in, waxa weeye, loogu tago goobaha ay joogaan oo culimmada iyo waxgaradka iyo, ma garanaysaa, dhaqanka iyo, maxaa ku dhahday, dhallinyarada aqoon-yahanka dhammaantood baa isugu tagaan. Maasha Allah baan leenahay. Waad arkaysaan halkan buri, waad arkaysaan meeshan, waxa weeye waa meelihii ay ka duqayn jireen argagixisadu magaalada oo ay ka kontarooli jireen. Waad arkaysaa godadkaas iyo dhagxaanta iyagabaa samaystay, dhufays bay u ahayd. Waa meelo kalena shalay baynu tagnay. Waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada haynoo siyaadiyo. Nimankaa soo dhaaranaya ee, waxa weeye, ku dhaaranaya in ay, waxa weye, maxaa ku dhahda, dhagraan ummaddanna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mar soo hadeeyo hadduu hanuun u qoray, waayo hanuunka ayay wax inoogu yihiin. Haddii aanay hanuunayna, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartooda ku celiyo oo siduu shalayba uga guuleeyey dadkan, waxa weeye, sharafta badan leh, inuu, maxaa ku idhahday, ka guuleeyo mar labaad iyo mar saddexaadba, oo shirqoolkooda ay u shirqoolayaan shayaadiinta insiga waljinni ay u shirqoolayaan ummadda Soomaaliyeed, in Ilaahay ka jasaaeeyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waad arkaysaan ballanqaadkiisa.
Waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanta gacantaynu ku haynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii qiiradayda lama soo koobi karo, qiiradayda lama soo koobi karo. In badan baan magaranaysaa runtii aan muddaan joogay hadda magaalada, waana ka cudur daaranaya asxaabtaydii qaaliga ahayd ee igu xidhnayd. Waad arkaysaan cirku siduu yahay, igu xidhnayd, waayo mashquul baan ahaa oo waxa weeye duruufo gaara baa jiray oo ii gaara oo yara mashquuliyey, laakiin idinkamaan maqnayn, qalbigaygu waa idinla joogay, idinka iyo dhammaan halgamayaasha reer SSC iyo dadka Soomaaliyeed. Halgankiina weli halkiisibu inoo joogaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Allah idin wada barakeeyo, guulaysta baan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oon ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed sida uu reer SSC u mideeyey inuu u wada mideeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaranaysa maxaa ku tuso awooddooda. Reer SSC-na waxaan ku soo gebagabaynaya oo aan leeyahay midnimadiinna adkaysta oo Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo siraadu mustaqiimka oo jidkii waxa weeye ambiyada aada, oo waxa weye cid walba idinkaa ka adag, cid walba idinkaa ka adag, waayo Ilaahay baa miciinna ah, Ilaahay baa idinla jira, cid wax idinka qaadi kartaana ma jirto. Laakiin waxa weeye ka digtoonaada in aad waxa weeye maxaa ku dhaha ama gaabisaan ama aad idinku waxa weeye laydinkala qaybiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa midnimadaas inuu idiin daa'imo, dalka iyo maxaa ku dhaha dadka Soomaaliyeedna aad tusaale u noqotaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.